Media uun aad laigu soo taageerayay ama asxaab badan luuq igu soo diraysay. Runtii gabadhan qaabka ay ku tagaysay ama qaabka ay uga qayb galaysay, wax aan anagu shaksiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin. Waxay ahayd uun wax yacni markaan fiirinay ama aan hadda aragnay reportka, dabagalna aan ku sameynay, waa arrin waxay u tartamaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan clarification fiican ka bixiyo. Waxay u tartamaysa ma ahayn ciyaar heer qaran ama heer caalami ah. Waxay ahayd tartanka jaamacadaha adduunka, kaasoo lagu qabanayay meesha la yiraahdo magaalada, I mean, waddanka China. Tartankaasi waxay uga qayb galaysay as ardayd ahaan, arday jaamacadaha ee macnaha athletiga ama orodada. Sida munaasabka ahaydna waxay ahayd qof marka uu aadayo ciyaar heer noocaas oo kale ah in uu marka hore horta qualifiedka oo localka waddankiisa ama gudaha inuu kusoo baxo, ururka jaamacadaha ama jaamacadaha inay qabtaan tartan noocaas, dadka qualifiedka kusoo baxana in meeshaas loo diro. Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa ama waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayada lafteeda meesha waa lagu dhigo, qof lagu dhibaatay isma lihi. Kuwa meeshaa u diray gabadha waa u daneynaya, ayaa danaysanay ma gabadhay u daneynayeen, waxay ka wada ma fahansanin. Laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa arrintaas arrin aan xogteeda raadin doono more, insha Allah.
Wasaaraddu waxaa tiri waxba kama oga arrintan. Waxaan ognahay in agaasimihii guud ee wasaaradda uu goobjoog ahaa gabadhan markii garoonka diyaaradaha Cadde ay ka bixisay. Sidee dadka ugu qancin karnaa?
Okay. Waxaan rabaa clarification inaan mar kale ku celiyo. Wasaaradda waxba kalama soconin oo cod dheer inaan dhaho, laakiin agaasimaha guud macnaha wasaaradda wax ma ka og. Waxaan ka wadaa hanaanka oo loo maray soo xulisteeda iyo maxay toole ka qayb qaadashada tartankeeda. Annagu tartanka marka harsaneed wax 48 saacadood ka yar ayaa waxaa dhacday in ay nala soo xiriireen qolada safaaradda China oo ay leeyihiin arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha tartan xagga uga qayb galaya sponsor garaynayno. Marka waxaan rabnay inaad ka wasaarad ahaan aad, maadaama ay u socdaan howl sports la xiriiro, inaad maxay tole arrintaas qayb nagala qaata. Marka annagu agaasimaha guud wicitaanka ama uyeerista uga qayb galaya waxay ahayd qofkaasaa baxayo oo madal waxay ahayd oo yacni sagootin oo kale ah. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sida lagu soo xulay, meesha ay qualified oga soo noqotay, inay ciyaartooy hore ahayd inaynan ahayn, intaba wax wasaaraddu ay rool ka lahayd ama ay ogeed ma ahan. Marka taan waxaan ula jeedo waxaa waaye annaga wax aan kala soconna ma leh sifada iyo qaabka ay kusoo gashay, laakiin inay bixaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tole ka qayb galay, kaas macnaheed ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay, waxaan kala socnaa ma jiro.
Marka hawl aydan bilowgeeda ogeyn ayaad dhammaadkeeda goobjoog ka noqoteen, waa sidaas?
Sidaasaa la dhihi karaa, sidii saxda ah.
Waay, dabcan gabadhu magaca Soomaaliyeed ku bixaysay, Soomaaliyana matelaysay. Siyaabo kala duwanba dadku ha uga hadlaan arrintaasi ama qaabkii loo diray ciladaha ka jiraan, laakiin miyaan ahayn wasaaraddu in ay mar kasta korjoogteen ku samayso, ogaatana cid kasta oo magacii Soomaaliya ku baxaysa oo arrimo ciyaaraha la xiriira ah weliba?
Waa runtii, Cabdullahi, horta sida saxda ah waa sida hadda ka dhawaajisay, wasaaraddu inay oversight ku lahaato xiriirada kala duwan ee dalka ee ciyaaraha dibadda u aado. Laakiin hadda tan xiriir maba ahaba. Waxa ay gabadha ku bixisay waa ururka jaamacadaha, waa wax aanan xiriirada shaqo ku leyn ama guddiga Olombigada ka tirsanayn. Laakiin markaan usoo laabto
Yaa xulay? Sidee loo xulay?
Yani waxa aan hadda raadinayno xogteeda ama aan hadda dabagalka ku hayno ayaa waxay sida ay gabadhaas lagu soo xulay iyo sababaha ay oga mid noqotay, ay macnaha qualifiedka ku noqotay, waxa aan hadda ka rabno aan la xisaabtami doono oo aanan oga hari doonin waa hadduu ilaa yiraahdo. Lakin waxaan rabaa inaan u laabto, waa runtaayo, sidaas si lamid ah xiriirada kala duwan marka ay xulalka qaranka ama dadka ciyaaraha dibadda u aadaya ay soo xulayaan, sida saxda ah waxaa waa ama sharciga ah Policy level ama maamulka ama waxaa la yidhaha siyaasadda jihaynta guud ee ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha dalka, waxaa mas-uulka ah wasaaradda siyaasad ahaan. Xiriiradu waa hay'ado madax banaan. Waxay u madax banaan yihiin marka day to day activitygooda. Waxay kaloo u madax banaan yihiin waxa la yidhaahdo administrationkooda iyo technicalka u madax banaan yihiin. Laakiin markay timaado arrimaha caalamiga ah ama ciyaar heer caalami ah ama in la matalo Soomaaliya, waa in howl ay wasaaraddu ama dowladda oversight ku lahaat. Marka roolkaasa meesha ka maqnaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa ama annaga xaqiijinaynaa inay shaqadeenu ma gebinay.
Waa shaqadiinii
Annaga shaqadeeni aan maalin kasta waxaan isku haysanaa, maarar badan idaacadaha waa ka sheegay, dhowr shir aan qabta waa sheegay in roolkaasi wasaaraddu leedahay, laakiin xiriiradu ay muddo maadaama ay waxaan la joogeen, waxaa la yidhahdaa waxa markay baadida kugu raagto xoolaad leedahay muddaay. Marka maadaama shaqadan ay wasaarad shaqadeeda ahayd ee muddo xiriirada gacanta ku hayeen, xiriirada weli waxay haysaa inay ayagu leeyihiin. Wasaaraddu markay u dhahno wasaaradda iskale waxaan soo wareejiyaan, way ka dagaalamaan, waxay moodaan waxay ay leeyihiin oo lagu haysta.
Waay, marka ma jirin miya hanaan xulasho oo tartan loo qabtay ee gabdhaha jaamacadaha oo dhan, tartankaasi oo dabadeed qofkii ka soo baxay markaas uu noqdo qofkii Soomaaliya matalaya? Marka miyaana la samaynin tartankaas xulashada la xiriira?
Sida saxda ah oo gabadha inay ku baxday ahayd saasay ahayd, sida hadda ka sheekeynaysa in xulasho, laakiin ma dhicin, mana la sameynin. Waana ka xunnahay in gabadhaas ayadana meesha lagu ajaro ummadana la
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Waa qaxweynaynaa wax yar, aroosaan joognaa annaga caawa Macedonia. Ee nin reer Mudug ah ayaa wuxuu la safraayay dad. Waxaa ku jira marka nin Digil Mirifle ah, Mayland u dhashay. Marka dadka safarkaa waxay wataan qaar ka mid ah kolooro odkac ah. Dadka markay safraayaan oodkacay qaadan jireen. Oodkacii marka baabuurka suu u guuraynaya, subaxii waxaa la soo kacay kolooradii oo faaruq ah. Mararka qaarna koloorooyinka qufulaaba la saari jirayoo quful ma saaran dadkan. Waaga markuu qarxay marka qof walba wuu jiifaa. War kolooradii yaa cunay? Oodkacii yaa dhameeyey? Yaa sidaa u galay? Waa la soo saari waaye. Ninkii Digil Mirifle wuxuu yidhi, nin walba gacantiisa la uriyuu yidhi. Baabuurkaan sooma wada saarnayn xalay, baabuur weyn, nin walba gacantiisa la ursado ninkay ku soo baxdo. Nin reer Xawaadle ah waxbaa laga waayey, mid Murusadaa waxbaa laga waayey. Adiga dadkii oo dhan gacantoodaa la uriyey, waa laga waayey. Markii dambe ninkii reer Mudugga ahaa gacantiisii ay ka soo caraftay. Waxaa la yidhi, odkacii waa kan, adaa cunayaa la yidhi. War yaa gacantayda ku cunay? War yaa gacantayda ku cunay? Aniga gacantaydaa lagu cunay, intaan hurdaayey aa gacantayda lagu cunay. Yaa gacantayda ku cunay? Isagiyaa dacwada wuxuu leeyahay, yaa gacantayda ku cunay? Ani xalay waa hurdaye, yaa gacantayda intuu soo qaatay koloorada geliyey ku cunay? Hadda marka wasiirkii Damulqushaash ee ciyaaraha markii la fashilmay, awal waxay soo dhejiyeen markii hore gabadha way dadaashay, sheeko waxay soo riixayeen in gabadha xaflad loo dhigo. Hadda ayaan ka hadlay aniga, nimankan waa daba joognaa, laakiin markii dambe markaan ka hadalna way la xumaatay. Waxay dhaheen, annaga gabadhan ma oginba cidda dirtay, kama war hayna hee, ma ogin hee, ma ogin. Waaye ma oginta ay dhahayeen. Hadda idaacadda ma iskeeneen. Idaacadda uu ka hadlayo ma taqaanaa? Idaacadda toostoosinta waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasan idaacaddiisii reer Xamarka lagu nabo ee dusha laga saaray. Markay wax ka qaldamaan idaacadda wax lagu toosiye waaye, isbaaraystayaasha ay wax ku toosiyaan, Universala la lahaa. Meeshiyaa la soo fariis, wuxuu leeyahay gabadhan Cidda dirtay annaga ma ogin. Haddana wuxuu leeyahay isla isagii waayo kuwa safaaradda China joogaan la soo hadlayoo waxay nagu dhaheen gabadhan macnihii in ay aalamiintayso xoogaho, maadaama waxbarasho ay tahay, qaab waxbarasho ahaan basiiday nooga dhigeen, laakiin wax Soomaaliya la matalaya maba ogeyn. Isagiyaa ku dhahaya. Marka islaamihii dhihi jiray waa la idabaguray xalay anoo hurdaa, soo kama dhigna wasiirkan warkiisi. Soomaaliya oo dhanaana ajaa'ifaynaysa, waa ka xunnahay wixii dhacay, isagiyaa ku leh. Isagiyaa mar wuxuu leeyahay ma ogin, haddana waa ka xunnahay. Haddana isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay kuwa safaaradda China jooga aan la soo hadlayoo macnihii gabadhan maadaama ardayad ay iska ahayd, waxaan qualified maba lahayn, meel lagu soo tartansiiye male, macnihii qaab waxbarasho ahaan leeba naloogu sheegay. He tahriib ma iska dhahdid marka. Wardheerow, Israafiil buunka afkuu ku hayaa baa la yidhi, waxaa dhiman buub keliya inuu siiyo. Oo afka ma kala hayaa? Haa. Gacanta mau ku hayaa? Haa. Yeerinta keliya maa dhiman? Haa. Hadda wuu ku dhuftay ma ay dhahdid, yidhi, adduunku uu dhammaaday ma ay dhahdid. Marka macnihii tahriibaan u dirsanay ma iska dhahdaan marka, walaalayaal? Haa. Laakiin waxaa soo riixayseen maanta waxay ahayd gabadha Waddani weeye, way dadaashay, calooshaa celisay ma ahane. Ha, waxaasaa soo wadeen. Haddana waxaad la mid tihiin ninkii reer Mudug, laakiin Raxweynaa ka daba tagtay. Oodkaca intuu cunay gacantiisii la ursaday, farsamadii lagu ursaday, nin Digil Miriflaa keenay. Marka la soo saaray wuxuu yidhi, "Ah, gacantaydiyaa ku cunay oodkaca. War gacantaydiyaa laxaday," yuu yidhi, "xalay oodkacii laxadaa lagu cunay, anna ma cunin gacan, oodkaciina waa laxaday dadow, gacantaydana waa laxaday." Isagaaba dood qaba. Marka walaalayaal, horta wasiirkii damulqushaash waa kaas. Ayaan dhexdaasna waxaan arkayay nimankan hadalka uu ka soo xirmay. Koo maaragtay loo diray isagana shir meelaha laga qayb galaya Sacuudiga miya, af Ingiriisaa su'aal lagu weydiiyey: "What's the role of your government for the refugee?" Aa layidhi. Maxay tahay roolka ama doorka dowladdaadu qaxootiga ay ka leedahay? Refugee and refugee and bes halkaasay ku banjarta baasha. Haye, dadkii aqoonta lahaana bannaankaasay ka fadhiyaan baasha. Marka walaalayaal, wasiirkii damulqushaash waa dhegaysanay. Waxaan rabaa inaan idinku daro, Goof Guduud shacabka way ka guureen, shacab way ka qaxeen meeshaas. Goob milatari bay noqotay, sidii Iidaale iyo Daynuunay oo kale ayay noqotay meeshaasi. Waa lagu kala tegey maar iyo xabad. Cawada waxaa la sheegaya Berdaale in la duqeeyey gobolka Baay, laakiin ma hubo, hubiyaal in lagu garaacay. Marka waa la isduqaynaya. Markaan waxaan u soo galay marka walaalayaal, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo u dhashay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah, saaxiibbadii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena ka mid ahaa, madaxweynihii lixda gobol isu soo taagay ah, Afgooye ka soo jeeda, waxay soo wareegataba waa lagu keenkeenay. Gurigii uu degganaa ayaa warqad laga soo saaray, laakiin warqadda sida looga soo saaray ninkan Digil iyo Mirifle ah bartilmaameedka laga dhiganayo ayaa cajiib ah. Fiiriya, niow guriga aa ku jirtid waa u baahannahay, ka bax lama dhihin. Warqadda siday u dhigan tahay dhegayso. Waay, waxaa la yidhi ujeedda wargelin. Qoraalka xoogaho madmadowaa ku jira, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan akhriyo. Waxaa lagu wargelinayaa dadka deggan guriga ku yaalla degmada Shangaani, saaranna waddada Ummadda, kuna dheggan guriga uu degganaa ex guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Dheere, kagana dheggan dhinaca qorax ka soo baxa, oo ay leedahay wasaaradda howlaha guud. Waxaa lagu wargelinayaa in ay kaga baxaan gurigaasi muddo dhan 30 casho, Laga bilaabo 7da bisha lixaad 2023 kuna eg 6da bisha toddobaad 2023. 7da bisha lixaad kuna eg 6da bisha toddobaad. Fiiro gaar ah. Haddaba haddii aad ku fulin weydaan amarka sare ku xusan, haye, maxaa la yidhi? Xoogaa qoraalkaa madow. Ciqaabta ka dhalan, ciqaabta ka dhalan, haye, idinkaaga, idinkaga aa la leeyahay, idinkaga. Xataa qoraalka si fiican looma soo qorin. Idinkaa ka mas-uul ah baa loola jeedaa gurigaas. Waxaana u baahan Wasaaradda Howlaha Guud si loogu fuliyo shaqo qaran ama shaqada qaran. Xasan Axmed Shirwac, agaasimaha guriyeynta. Inkastoo qoraalku uu madmadow uu ku jiro, haddana waan keenay oo waan akhriyey. Waa kan, kolley ma arki kartaan iftiinkaa saa'id ah. Maxay ka dhigan tahay marka middan? Waxay ka dhigan tahay shalay, yacnii 91-dii dowladda markay burburtay, guryihii waa la wada qabsaday. Dowladda qaarna guryo dad bay siisay, qaarna ma siinin oo waa la iska degaya. Haddii guryo dowladeed dad laga saaraayo, Injineer Saalax gurigan Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagaa siiyey. Wuxuu la mid yahay Brofesor Jawaari dhulka loo gooyey. Wuxuu la mid yahay Mahad Salaad adeerkiisi reer Gooley, Hotel Ifriiq dan guud waay meesha loo gooyey, Odowaa meesha loo gooyey. Wuxuu la mid yahay, ma arkayse, macnee Abshir Bukhaari. Damujadiid oo dhan meelihii ay sharciyaysteen nidaamka dawliga ah ayuu isagana ka mid yahay. Kuwii la sharciyeeyey oo madaxweyne dhiibay xagga dhig, kuwa waxaa jira dad soo guuraaya ay iska degeen, Habar Gidirtaana u badan, Shiir kale ofishaale, sarihii dableyda, Damaayo oo tuutaa lagu toli jiray, xeradii kaarayaasha, Ood Weyne, miisaanka dhuxusha, telefishanka, Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga oo 900 oo qol ka badan iyo hareeraheeda, Oto Oto, warshaddii caanaha, terabuunka, ma arkayse, tuulo Carta meeshii loo bixiyey. War Xamar laga soo bilaabo Oto Otada ilaa iyo Taleex, wixii dhankan jiroo dhan de qabiil baa haysta. Waana guryihii hantida Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha, danwadaagga iyo, ma arkayse, Hawiye cashuurtooda lagu dhisay waay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "First things first", majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa. Haddii la xamareeyana maamadaasi waxay noqonaysaa canjeelo siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Duurka haddaan geynana waxaa weeye oodda siday u kala kor jirtaa loo kala qaadaa. Waxba waxbaa ka horreeya. Macnihii guryihii cidna aan dad iyadoon la weydiin la degayaaba yaalle, horta kuwaas dadka maa laga saaro. Warka waa uu cad yahay. Marka Digil iyo Mirifle ayaa la bursanaya iyo Abgaal, sida muuqanaysa. Digil iyo Mirifle iyo Abgaal ayaa macnihii liishaanka la soo saaray. Marka Injineer Saalax waa lagu keenkeenay, waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa injineerka isagana inaan macnihi u caqli celino, aan dhahno: "Injineerow, dadkaaga wax ku noqo, dabadhilifnimada faa'iide ma leh." Marka ugu dambaysa waa lagugu biyo keenaya. Qof walba oo Digil Miriflana saasaan u sheega aniga. Soomaali kastana waxaan leeyahay, qof walba xaqa taageer. Dadkaaga haddii la dulminaayo, dulmiga ha ku raacin. Talada aan dhiibayo waa sidaasi. Sababtay tahay, shalay lix gobol markuu madaxweyne ka noqday ee uu u tartamaya Injineer Saalax, Digil Mirifle xalaalo u ahaa, waxaa laga dhigay wasiir. Wasiirka howlaha iyo guud iyo guriyeynta markuu noqday, Ingiriiska xafladda lagu soo dhoweeyey, aniga xafladdii ay u dhigeen Digil iyo Mirifle, aniga wasiir gobol maaha yidhi, wasiir Qaran baan ahay. Haddee maantana waa kaahe, maantana waa kaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma ku diganayno, waa walaalkeenna, waa waalidkeenna, laakiin dulmi baa lagu haystaa. Dowladnimadu dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisana uma qaybsamo. Dadkana cadaalad baa deeqdee, dollar ma deeqo. Dadku cadaalad baa deeqda, dollar ma deeqo. Waxaan rabaa marka dowladnimada in loo sinaado. Gurigay dowladda dhiibtay inaan lagu mashquulin guri aan dowladda dhiibin oo la degan yahay. Horta marka hore kaas in kuwa degan laga saaro. Intaasaan ku soo koobi biidni illaahi baari. Digil Mirifle dagaaluu galay. Daahir Amiin Jeesow Yaaqberi weynaan soo degay uu yidhi. Meeqa sanuu deganaan doonaa anigu ma garanaayo. Xildhibaanad Suhuur baa si adag uga hadashay maantay. Waxay tiri meesha deegaankaaga uu yahay saaxiib aad xoree, shabaabaan xoreyna, annagana loogu soo gaban maayo. Dad la qabsan karana ma nihin oo dad dagaal yaqaanaan nahay, laakiin dad unbaad rabtaa inaad isku baabi'iso. Sidaasay tiri gabadhaasi xaniinyaha leh ee xildhibaanada ka soo jeeda Mayland, degmada Wanlaweyn ama Shabeellada Hoose ka soo jeeda. Waan hambalyaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanada Digil iyo Mirifle, haddii ninkaas tuuta uu xidhay, gobolkiinni tuuta uu u soo xidhay, waxaan rabnaa idinkana tuutaa waxa idiin diiday ma naqaano. Nin dhulkiisii dhul aan ahayn, xildhibaan ah, xasaanad haaya, tuuto u soo qaatay, cimaamad u soo qaatay, jaakadda xabadda u soo qaatay, dabajeex macnihii u soo qaatay ama AK-47 fooneeya soo qaatay, jilaaya, dhulkaaga inuu yimaado uu yidhaahdo beel waa ka adkaateen, dadkii iska lahaa waa ka adkaateen, shaqadiinna wata inuu dhaho, idinkana AC aad ku dhex jirtaan oo aad baashaalaysaan, walaalayaal, wax meesha qabta maahan. Matalaad qaldan waayo, waa dayuusnimo, waa eynimo, waa dadnimo xumo, waa doofaarnimo. War gurigaaga, carruurtaada ilaasho, xaaskaaga ilaasho, hooyadaa ilaasho. Nebi Maxamedaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kasakow Nebi Maxamedna gaal iyo Islaam baa ku yidhi. International lawga xataa qoraaya. Sharcadda Yurubaan joognaa. Guriga macnihii haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, adoo xaq u leh booliis inaa wacdid, booliiska intuusan imaanin waa tooriyeyn kartaa qofkii gurigaaga kuugu yimaaday. Xaqiiq waayo. Waxaa la yidhahdaa self defense ayaa lahaa, self defense, nafsaddaada isdifaacaa lahaa. Qaanuunka caalamkay ku taallaa, waddamadana sidaasay u dhigan tahay. Waddanka haddii lagu soo duulo, UN-ka intuusan u dacwoonin, marba haddii xuduuddiisa lagu soo tallaabo, diyaaradda wuu soo ridi karaa, askarigii ku soo xadgudbay wuu dili karaa. Macnihii taasi wax laga hadla maahan, qaanuun baa ka yaalla adduunka. Marka sharia law and international law both enact self defense. Labadaba waxay qabaan difaacu nafsi, isdifaac. That's why waddamada reer Yurub oo nabad ay nabad iyagoo qaba loo sharciyeeyey in qoryaha shacabka ay qaataan. Qof walba shacabkan aad u jeedid oo basaska markaa saarayin, jug intaa siisid, adoo jugsiya raalli ahaw ku dhahaya, adiga raalli ahaw kugu daraaya, ogow way hubaysan yihiin. Ha u malaynin sanadkii ninka shaqaynaya oo dhallinyarada ah shirkadda qasabay ku dhiibay mushaarka. 30 maalmood baa la baraa habka loo dagaalamay, in case haddii dalka lasoo weeraro in dadkao dhan ay dagaal geli karaan. Qaxootiga hadda Maraykanka loo qaado maxaa laga seexaa? Haddii dalka khatar u galo inay difaacaan. Adoo shalay yimaaday, dadka dalka u dhashay waa la tababaraa. Waaba waxaa la yidhahdaa obliged waaye, obliged, waajib waaye. 30 maalmood ayuu qaataa military qof walba, haddii dhimirka uu la'yahay ma ahane. Mushaarkana macnihii bishaasi kambaniga u shaqaynayo waa ku qasban yahay in mushaarkiisa uu dhiibo. Ma diidi karo kambanigaas, haddii kale kambaniga waa la ganaaxaya ama waa la xiraaya. Marka adiga xildhibaanow, dhulkaaga ilaasho, ceeb ma ahan. Dhulkaaga macnihii cadowga ku soo duulay ilaali. Matalaadda la sheegaya waa sidaas.
War xildhibaan hadduu hadlo, xildhibaan waa inuu u hadlaa. Hadduu xildhibaan duulaan soo qaado, xildhibaan waa inuu jawaabaa. Haddii ma arkayse naag ay soo hadasho ama ay soo duulaan tagto, naag deegaanka waa inay jawaab dhibtaa. Haddii ey uu soo hadlo, ey kale waa inuu u jawaabaa. Haddii wadaad uu soo hadlo, wadaad kale waa inuu aayadda ag dhigaa. Haddii madaxweyne uu soo hadlo, madaxweynea u jooga. Haddii sarkaal uu soo hadlo, sarkaal. Macnihii sidaasaa la rabaa jawaabaha in loo dhiibo. Laakiin Digil iyo Mirifle ilaa hadda waxay gabsan yihiin xildhibaanaha deegaankooda imaanahay qori ku qaadanaya shib shacabkii hadlaaya. Meesha macnihii lagu bukooday waa xildhibaanada waay. Idinkaa xasaanadda haya, idinkaa ummaddan macnihii mushaar ku qaadanaya, idinkaa kuraasta ku fadhiya. War dad dhiifoon oo wax qabsanayaa joogee, haddaadan mateli karin ka deg. Waxaa weeye dad dalkan iyo dadkan soomaalinimada u naxaaya. Geeljiro geel waa u wada jirtaa, uuna kala jirtaa baa layidhi. War dad gobolkana difaaci kara, Soomaaliyana sharafteeda difaaci kara oo beer madow ayaan macnihi meesha la geynaya. Ka wareeg, xujo meesha joogan ha noqonin. Marka walaalayaal, buuqaa jira meeshaana, aroosaa socda. Marka waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabay marka inaan sheego Injineer Saalax gurigiisii waxaa macnihii loogu daba joogaa inuu Digil iyo Mirifle yahay. Marka Damujudiid qofkan maalinuu idinla shaqeeya xataa ma yaqaanaan, because Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabadhuu adeerku ahayaa daamanka lagu dhuftay kaasa Itaaliya waad u jeedaan. Weji male dadkan hadda ma fahmaysaa? Waa tan aniga gabay aan ka tiriyey oo aan dhahay: gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamburtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddiina la gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmanow waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeen bacaawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eexiyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe gaashaanka inaan garabka u gashtaa caawa alla ilahay waa igu gar alle, guntiya ay naga geeyeen waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyoo garo, cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan sayidhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaareede, Guuleed kamaba suurowday iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaa eh. Markii shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn waa amuur xaalgadisle. Darajada gardaradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga uu lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Geesigaa sheegataa sow kaa gaasiraan ma aha. Geeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula garabahee ganacsi roonaaba, goosahooda waxa kuu dirtee dhowr le gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiin kale gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhagoley dadkiinnu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldarro godinteeda wadatoo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwaan way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabbaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga nacab reer gubaydheh gambo waajibuu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba kayrkood nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa oo guridiida sidii galaxda caano karuura yeeshay. Wuxuu ninkaasi waa gurufgooyadii gaawo ehelkii lagu gamsiistiyo waa godin cadow, waxay guul alla u tusaanna waa gebidhaclayn iyo gumaad ehel.